Sanatarka iyo guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha degmada kale, ku-xigeenada, saraakiisha, culamaa udiinka, haweenka, dhallinyarada, nimanka la yidhaaho macawiisley oo ayaguna qaybta ugu libaaxsan ka qaata halgankan. Waxaan idinku salaama salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, maanta war kale ma yaalo, waxaa layska rabaa shaqo. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Xoolaha aadna siiseen oo noo keenteenna waa ka mahad celiynaa, waa idinka guddoonnay, waana ka mahad celiynaa xoolaha aad keenteen. Sida wanaagga badan oo hiil kale oo aad usoo istaagteenna aadaad ugu mahadsantihiin beesha degan arrigan. Waxaan kaloo rabnaa waa intaas oo loola dhowaado, halahaas oo hore loo wado besaa loo baahan, hal habo kale loo baahno. Waa hubaa hadda in qaybo ka mid in lasoo waca leeyahay ha aadin meesha la isugu tagay in leeyahay. Waa hubaa waryaa iga tago u baahan nin geed ku jiro sii cararaayo oo caawa dhuumahaayo god qodaa sidii baahal ee naftu xanuunaysa in iyo telefoonka asagoo aad adiga gambato ee tidhaaho wallaahi khataraa soo socota, tidhaaho waa ayaan daro, waa ayaan daro. Waxaa loo baahan yahay in xay layska dhigo, raganimaa loo baahan yahay. Meeshaan markaan imaahaynay oo aan imaahaynay Aadan Yabaal, waa la hubaa dadka qaar way cabsaayin, waxay islahayn mataqaanaa ciidanku amuu naqdaa, say wax naga doonaan, xaaladdu say naga doontaa, dadka qaar saasay islahaayeen. Laakiin maanta waa la arko, waa la hubaa in oo aan gadaal loo naqaynin. Madaxweynaha u sarreeya dalka amar buu wuxuu bixiyey, qof gadaal u naqan karto Ilaahay abuur ma jirto. Haddaad u qabtiin dagaalkuna Al-Shabaab iyo dowladda, haddaad u qabtiinna Al-Shabaab iyo dowladda maaha, Al-Shabaab iyo ummadda Soomaaliyeed inta kale waay. Adinkaa daraf kale, gabdhahaa daraf kale, wiilashaa daraf kale, akhyaartaa daraf kale, culamaa udiinkaa daraf kale, tafaafuloo dhan waa inay Qur'aan akhriyaan, inay dugsiyaasha fadhiistaan rabaa, qof kastaa laga rabaa. Adinka marka nimankiina maanta meeshaan joogo aadaad umahadsantahay. Hadda muuqiinu ma xumee, halahaas horaha loo wado. Meelaha qaar meelaha oo gadaal loo iska arkayn lahaa, hadda miskiin waa fiicantiini, horaha loo wado. Wax dhimanna ma jiraan, waxaa dhiman mataqaanaa wax yaraa dhiman. Tabartoora waa aragteen waxay leeg tahay tabartoora. Hadda debdheer day joogeen waa cabsiisa, waxaa isla mataqaanaa warniya waa kuwaan agteena jooga saan yeelaynaa. Awoodoo jaka dii leeyahay xoogaa moraal aad dhasheen. Marka anaga ka heri mayne. Adinka waxaa laydinka rabaa kii qor lan qor ha soo qaato, kaan qor lahayna hay soo diyaar. Dagaalaan wada aadaynaa, Al-Shabaabaan iska baxaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku haayeen cadib iyo dhibaato, waxyaabaha ay ku sameeyhayeen dalkan adunkuna waa ka warqabtiin, anunkuna waa ka warqabnaa. Afka laguma soo koobi karo waxay sameeyhayeen. Ma aragteen waaga waxaa madarsayaala meelahan ka furan oo waxaa leeyahay mataqaan midaan waxaa lagu bari jiray gabdhaha wax lagu bari jiray, tanna wiilashaa lagu bari jiray, tanna adeertaa lagu bari jiray. War ewelkiin iyo aakhirkiin 15 sano ku dhawaad inay haysteene, hal qof oo ka soo baxday madrasa shabaab ma jirtaa oo amba cilmi diini ay bareen amba hal maadi ay bareen? Wixii la marja way furin, wixii la mid aawan qof sheegi karta ka jirtaa ya amba galabta nin sheegi karo war gabraadla amba cilmi diini ka soo bartay amba hal maadi ka soo bartay amba wiil hebel nin dhihi karo ma jiryaa? Dullinimo iyo fidno ay dadka baraayeen, dullinimo iyo fidnay baraayeen. Marka inaan dulli ku kor saaran ee waxaan dullinimo aan ku baraynin oo dullinimo kula kor saaran inaad u adkaysato maaha. Midda kale wuxuu kuu imaa asoo dhiliqa oo keligiisoo socdo oo qoray wato oon wax kala wadan, waa kuu imaaha, xoolahaagu cunaa, lacagtow kaa qaadaa, eriga waa kaa qaadaa, geela waa kaa qaadaa, gurigu agtaada ku dhisaa, gabartaadiyo wadaa ya haddana kaagama maatayo ku dilaa ya walba walaal kule diriso iyo kuu yimid isxaan kaaga hayo maa intaas. Anaa hadda waxaan isoo kama celin weynaa, wallahi in idinka mahad celin waxay qaataan eriga iyo geliyo midda ku jirta kasoo qabsaa. Hadda maalin waxaan arkaya dad oo sheekaa nimaa waxaa yidhi eriyaa lahaa yidhi asaa inya galeen ay ri dhalayso 4 bilood inay kasoo qabsadeen. War midaan waa dhalee, wax yaraa ka dhimay ay qabsadeen, mid kale ka goobaan erigu asay mid kale kasoo qabsadeen. War midaan kale nin waa dhalee iga haala idhi ma madaxa biyuga jira hala soo qabta tiftif waaye asaa saldhiga 4 bilood u xirray ewelkii iyo aakhirkii. War ridaan dhalay igaale midaan dhalay ka qaado marka intaa waa kaasaa gadaashadii roga, gadaashadii roga marka taga. Wallahi ridaan dhalay oo ilmuhu ii malay igaale midaan dhalay erigii ka qabso waayad wax kuwiisaa maa xogdiru waay. Ewelkii iyo aakhirkii nin noocaasa inuu isu dalka sii joogo ma.
Inuu idin sii maamulo nin noocaasa oo dulnimaas keentay maahan. Tabartoorna waa artay waxay laagtahay. Qoryihiina soo qaada, dagaalaan aadayna, anuguna waa idin horkacaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.